Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, gaar ahaan sayladda labaad. Kadib waxaan eegi doonaa qaabka xoolaha loo iibiyo iyo iibku qaabka uu dhaco. Markaa daawasho wacan. Muuqaalku haddii ku soo gaadho, like saar, subscribe, share and comment. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhoweysaa.
Magacaa?
Bilaal.
Bilaal, Bilaal, halkan maxaad ka qabataa halkan?
Adhiga ayaan kaxaynaa, siilada weyna waan geynaa.
Markaa intaasaad idinku ka shaqaysaan?
Intaas ma ka shaqeyn.
Intee leeg baad ka shaqaynaysaa?
Ilaa iyo 2 sano wax.
Bal ka waran shaqadan?
Ya, waa shaqo fiican wallahi, wax fiican oon ka helno, wax ilaahay siin oon qaadan.
Suuqa ka waran maalmahan?
Suuqa maalmaha wuu yar fiican sax.
Everyday, maalin kasta ma kaxaysaa?
Maalin kasta.
Waa sax, waa mahadsantahay saaxiib, thank you, aad baa mahadsantahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Saaxiibayaal, suuqa waa suuqa
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Hadda.
Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay.
Ma sawiran karaa? Haa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay.
Maanta saaxiibeed waayey, maxaad caadi iskaga dhigo, ma waalan?
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, vloggeygii
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kale nabu jeclaystay. Barwaaqada dhex taaliyo nimcada waan ku dhololay.